Qofka Dhulbahantaa marka lama yaabo anu markaan arko qof Dhulbahantaa oo Puntland ka hadlayo, ka sheekeynayo, ka calaacalayo, I know him inuu runta soo ogaaday uu meesha baraankay tahay, waxay haysan is waxba haysan oo wax aan Puntland ahayn uu ka hadla uusan haysan baa ii caddaata. Runta waa saas, waa lama yaabo. Aniga marka waa dhegaysta, waan ku raaxaystaa markastoo qof Dhulbaanta aan arko. Waxaan ogaaday inuu xaqiiqdii dareemay wixii baraankiga ahayd ee Sol meeshii la oran jiray Solbari is waxba ka jirin, uu rabo inuu kusoo laabto deegaankiisii iyo dowladdiisii, xoogaa cuqdadaysan yahay, rabo inuu ku nafiso. Laakiinse inaad waxaas waxba inay tari mayso Dhulbaanto, inaad dowladdiina iyo maamulkiina caydaan macne ma kuu samaynayso. Xaqiiqadu waxay ku jira maamulkaaga imow, kusoo biir dowladdaada, kusoo biir. Markaas adoo qurux badan oo dadkaaga ku dhex jira waxaa rabtay ka sheeg, waa dowladdaada. Laakiin adoo caraysan oo aan waxna haysan oo kale waxna aad ka hadashin aad haysan, inaad maamulka haddana caydin ceeb bay kugu tahay. Waa lagu dareemaya inaad gacli wax kale inaad ka hadashin aad haysan, wixii aad haysatayna aad ka carootay. Niman yahow, marka runta aan isku sheego, runtaa fiican mogta. Niman yahow, meeshaan laba dowladood baa ka jirta, wax kale ma jiraan. Wax kale waa qabiilo meel iska farfadhiya. Qabiilna dowladda Somaliland ma waxba kale ma hortegi karo. Qabiiladan runtaa u sheegaya, haddaad rabtaan inaad Ceerigaabo la xoreeyo, si fiican calanka Puntland madaxa ugu qaato, calanka Puntland iyo dowladdiina aamina. Dowladdiina mataqaana halkaas iyada ayna geynaysa. Haddiina rabin inaad dowladdiina aamintaan, soo maha? Dee qabiilo yar yaraatiina baraankii inaad ergacali Somalilandta meesha inaad haysataan rabtaane, iska Aamina Somalilantiin oo waxaad tidhahdaan meelaha reer hebel, reer hebel, reer hebel ku haya inaad Inaad ninkaadaan dhamaystay inaad ergacali.
Waaya, kaadha. Muudkaygal, muudkaygal, muudkaygal.
Yaal yar yaro magacooda inaad waxba laguma xoreeyo, dowladna lagagama hortago.
Ah, inaad waa dhamaysay. Muudkaygal, muudkaygal.
Saluudow, ninka qolkale isagaaba baro
Ilinkani Mike buu qaatay, reer buu ku socday inuu jawaabo Soomaali.
Guriga in Ceergaabo anaa
Isaaqi baa waxay iska soo dhigay muudka gal. Isaaqi baa anaga Puntland isaga soo dhigay.
Saluudow, Puntland ha ku wareerin.
Ceergaabo shisho mirana siinaya, shisho mirana dadka shisho mirana.
Ceerigaaba isagaa baro Somaliland.
Waraaya libax Laas qorayo dowladda kusoo dhex dhuntay, waa kusoo dhex dhuntayba.
Anaa ku xigay inaad.
Midda kale, qolka cid walba laska soo qabanaya ee ka warrama.
War waa la yaqaanaa hoy, khaladka jooji.
Muudka gala, muudka gala, waxbaa saxaya.
Puntland waa la yaqaan, way caana. Ceerigaabow.
Yaa hadlaya?
Ceergaabay maqlaysaa inaad Ceergaabo?
Anaa hadlayna.
Reer buu ku socday, ninkani Khaatumo ku socday, qof Khaatumaha mayga sii.
Amar muudka gala bal. Dadkani maxay yihiin? Ixtiraam maba lehe. Ceergaabay maqlaysaa?
Ah.
Waxaa isku xigsaday saddex qof oo Puntland ka hadlayo, libaaxa markaan ku darno. Ma garatay? Shiina u dhexeeyey meega si cadaalad.
Horta yaa huwa waxaan dadkan inay Puntlander yihiin?
Dadkan soo kuwa le Puntlander baana maxaan ka naqaanaa annaga?
Walaale, waan yaabanahay baanu Puntland sidan u hadlaysa maba arage.
Dee haa, Puntland baa anagu Puntland baan ahayn.
May adigo garanaya libaaxa weye. Laakiin waa maxay nimankan kale?
Wareer Ceerigaabow.
Ah.
Ceerigaabow, hadduu qofku aragtidaada kugu qancin waayo, is not means maaha inaan reer Puntland ahayn. Ninkan Saluud waa la yaqaanaa, nin baraha bulshada caanka aan
Waxay ka hortimi waxay wixii Warsangeligu halkaa ku dhawaaqay ee uu shirkiisii iyo wixiisii oo dhan ilmo yar baa tiinu jeexjeexaya miyaa?
Ninkan
Puntland aanan ahayn, idinka nala soo taagane.
Adiga laftigaagu waxaa tahay in Warsangeli baro Somaliland, ma garatay? Oo aragtida Puntland kuma qanacsanin.
Ceergaabo bal ismiina fahmin.
Ma garatay?
Ceergaabo bal Ceergaabo, nimankan waa niman Puntlander ah, meeg Puntlander ahayna qaateen.
Marka niyahow
Waxaa samaynaysaa inaad saddex qof dhex gelisay waayaalka jaqabsado.
Hal dhibaataana haysata annaga haddaan Puntland Sug Fortuna, sugnaad caawa dhan baad meesha haysatay.
Muudka
Wixii la waala maahan Ceergaabo.
Muudka la gelin, xorriyadda naga qaaday.
Ninkii iga sii horreeyay midna ma caytamin, waxna khalad
Gaba muudka gala, waa caytateen. Cayda maxaa u taqaanin? Caydan aan isku soo qoonay.
Puntland anagu qabiil maana dheerayso hal qabiil afka Puntland baa ka hadlay.
Qabiil lama caayin, dhegeyso.
No version.
Puntland baa ka hadlay.
Laas qorayow.
Idinku qabiilada caaysan
Qabiilo dhan baa ku xadgudubteen. War muudka galaniyow. Adeerow, qabiil maaha, Dhulbaante qura kuma idaan xadgudbin. War beesheedii Warsangeliya weynad baa ku xadgudubteen. Cayda maxaa u taqaanin macnaha?
Nooga jawaaba su'aalaan weydiinay, su'aalaan weydiinay, su'aalaha nooga jawaaba. Anigu su'aalaan wataa.
War horta dhegaysta dee.
Haa, su'aalaha iga jawaaba, haa adiga.
Waa kaaga jawaabinaa, dhegeyso. May adigu dee Warsangeli baa tahay, niman kaloo Warsangeli baad haysatay, waa ogolahay.
Adigu Warsangeli baa tahay, dhegeyso. Laba Warsangeli aan ahay.
Berisaa waa yeelay waxa.
Maya, Warsangeli baa tahay. Aniga dhegeyso,
Laakiin nimankan nimankan ma jeerteen, nimankan ma jeerteen aad dabada u raacayso.
Su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab. Intaasoo sanaan saaxiibkaa lahayn TikTok, intaasoo aragti duulinaysay, marka aragti Somaliland lidku lagaala hadlo maxaad la gubataa? 24 hour marka Puntland iyo madaxdeeda iyo lacaayana maxaad u qosashaa, farxadda uga qaadaa? Su-aasha ka jawaab. Libaaxa Laas Qoray, libaaxa Laas Qoray, waan ku sug sug. Libaaxa Laas Qoray, waan ku mahad celinayaa. You are great Puntlander. As Warsangeli ahaan, as Aadan Siciid ahaan, in the history of Puntland waxaan ku haynaa in one night, in 3 hours gudaheed 100 nin oo Aadan Siciid aad nafta ugu weydid.
Waa meeg af Ingiriis oo qaato waayeelka jaqabsan.
Haa.
Meeg af
Aad Aadan Siciid aad nafta ugu weydid. Puntland baal dahab aad ugu taallaa, ase jifi ahaantaada Aadan Siciid iyo ase Libaax Laas Qoray ahaantaadaba. Ninkan Ceere Gaabo la dhahow, marka Puntland la solod xumaynayo, Daacish la taageerayo, maamulka la maagayo, waad qososhaa, farxad yar reerreyn baad ka qaadaa.
Waay marka qof aragtida Puntland duulinaya oo qolkaaga yimaado inaad aad la gubataa ood la xanaaqdaa oo dadka muudka khasabka ugu khasabtaa? Su-aasha adaan kuu qabaa, ka jawaab. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, anoo ku dhegeysanaya qolka saaran waa dhacday.
Ceerigaabo way yihiin dee Wiilashii maxaa kugu dhacay?
Su-aasha ka jawaab, Ceerigaabo.
Ceerigaabo wiilashii hadda meesha ka dega weli waa wiilal Cumar Maxamuuda.
Ma adigaa horta Ida, Foosiyey, sug. Ma adigaa ah, ma adigaa ah
Wala.
Wallaahi waa wiilal Cumar Maxamuuda.
horgal Ida na Foosiyo na sug.
Aniga kula intaasaan ku aqaana codqod baad qabtaa.
Anigu ma aqoon. Aniga ma
Foosiyo, Foosiyo, sugnaade.
Ma anigu ma aqoon dee inay Isaaq iska soo dhig Isaaq ii yimaan moodayay.
Adigaa hor Dhegeyso, war ha iska dhaafin, su-aasha ka jawaab.
War waa kaaga jawaabayaa, dhegeyso dee haddaba.
Nimanka caawa ma adigaa waa yahay horgal Warsangeliya oo aragtidii Somaliland duulinaya oo dadka isku horkeenaya? Waa ka jawaab su-aasha.
War horta Dhegeyso, dhegeyso waaye, waa kaaga jawaabaya. Horta Horta waad caytamaysaa kowdhe Somaliland.
Haye, haye. Haddii lagu weydiiyo macay baa macnaha.
Dee horta aan kuu jawaabay muudka gal, aan kuu jawaabay muudka gal.
Haddii lagu weydiiyo macay baa. Damiyahay Aflagaadin aniga waad caytama, ma caytamin aniga.
Waa muudka gal waaye.
Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab.
Ninbaa horgal ku sheegaysaa, markaasaad leedahay ama caytamay.
jawaab. Hadda waay adaa isu keenay Adaa isu keenay.
Cayda maxaa taqaanaa macnaha? Nin weyn baa naadir adiga saddex jeer baan ku dhali karnaa.
Waayahay marka dadka Madaxdooda iyo maamulkooda la caayo waa marka adiga wax kale lagaa sheega maxaad isu xanaaqsaa?
Horta muudka gal, aan kuu jawaabay. Sida dumarka ma yooyootamayne, muudka gal. Muudka gal dee ma dhamayso hadalka, dhamayso.
War dumarku geline Dumar ha maagin.
Dhamayso.
Labadaa gabdhood oo hooseeya waa gabdho aragti dheer, aragtidooda fiyo, caqli fiyo ku hadla, la dhegaysan karo, macquula, canaan iyo eed waxay soo jeediyeenba.
Dee ka daaya muudkaa saarina, ka daaya, ha dhameeya bal.
Kaas horta Ceergaabo, horta doodaan xamila caawa, doodu way Kulushahay.
Ka baxda horta. Waayeelka ha dhamaysto su-aashiisa baldhibax.
Haa, waayeelkoo dhamaysta caawa, su'aaluhu way kulul yihiin caawa.
Halkaad leedahay sida gabdhaha laba mid Halka qolka hooseysa laba gabdhood oo baraha bulshada ama aan ku bartay oo Foosiyo iyo Fartuuna dhahaa saaran, caqligal ka hadla, canaantoodu qaadasho leedahay, dhaliishooda aan dhegaysan karno, aragtidooda la qaadan karo.
Su'aalaha la duldhigaya caawa.
Ma diidana horta gabdhaha yaraysan. Adiga Ceergaab ahaan waxaan ku weydiinaa, adeer, ka jawaab: marka Puntland la caayayo ee la suurad xumaynayo ee madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda la maagayo, qosol iyo reerreen baad ka qaadaa. Waay marka aragti kale oo reer Puntland lagu difaacayo la keeno aad u xanaaqaysaa, dadka muud u gelinaysaa? Hadduu Warsangeli yahay iyo hadduu Dhulbahantay yahay, hadduu Majeertan yahay baad qolka ugu caburinaysaa. Su-aasha ka jawaab.
Hadalkaaga waa dhamaysatay soma? Ha, good point. Waaye Muudka igu jir marka.
Waan dhamaystay.
Horta anigu aflagaada anu arka marka hore, hadda su-aashaada dambe marka dambe baa la qaatay oo aad si caadi u hadashay, laakiin marka hore horgal iyo balaaya ka sheekeynaysa. Innaga Somaliland ma nihin, cid kalena ma nihin, cadowga iyaga weeye, cidnana naguma tilmaami karto. Aragti Puntlandna waa maamulkaygii weeye, cidna igama xigto. Hadda adigu Puntlander isu taqaano ama Puntlander Banaadir, cid alaaliya cid aan ka hibaysanayaana ma jiro. Amoodin inaan maganaysa anu cirka lagama soo amba cirka lagama soo turo maamulka waa lee. Muudka gal, xejiso oo muudka gal.
Waa sax, mahadsanid, waa sax.
Fikra
Nin baa helay.
Fikirka qaldan maya.
Laba duwan.
Muudka gal, muudka fikirka qaldan.
Noogu soo celi jawaabta, waa duubanayna. Sug, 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 jawaabtaa noogu soo celi. Ceergaa waa duubanaya kor mamay ku soo celi su-aasha.
War muudka gal, gal muudka gal oo kaale. Puntland ma waxaa u taqaanin baalkii?
Maya, waan kuu duubayaa, su-aasha ku soo celi. Wallahi waan kuu duubayaa, ku soo celi.
War wuxuu ahay duubina, muudka gal. Ana hadday duuban tahay qolkii ay ka dhex duuban tahay, dhib male, anaa kuu soo dhigaye, dhegeyso, muudka gal. Niyow, midaan kuu sheego, fikirka qaldan ee Puntland ay ku socotaan diidana. Anigu horta markaan reer Argaa waxay weligay Puntlandna sheegayso weligay ma arag, laba indhood ma saarin reerkayga, laakiin qabiilkayga Warsangeli 80% waa Puntlander. Dadkuna waa kala fikir bay noqon karaan. Puntland aan meeshan ku cidhiidhiyo ama marka laga duulinayo aan ka hadlayna ma jiro. Puntland halkan ay ku doobidaa, rag waaweyn oo aan aqaanaa yimaada, qaabka libaax laas qoray siduu doonu u hadlayay, meel la hadlayay waa garanayay. Cumar Daacad baa halka yimaada, buurka kula wada tunto, ciduu doono ma qabto. Waa qof aan garanayo, laakiin qof aanan garanayn oo meeshan soo galay oo magac kale sita oo Isaaq iska intuu ii soo dhuunto, adeer dayeeli maayo inuu wuxuu doono yidhaahdo, iska yidhaahdo. Midda kale, caytamo aflagaadada waa waxun oo uu caayo oo yidhahdo prank baa tahay, kanaa tahay, reero kale dusheeda ku maago.
Maya, Ceergaabo, su'aal anna su'aal baa ku weydiin
Ina meesha muudka ay gelinayo, ina meesha qabiil lagu caayo, qabiil lagu amaano meesha ma tahay.
Haya, hadda su'aal baa ana su'aal baa ku weydiin.
Dood siyaasadeed baa anigu meesha usoo furtaale. Meesha qabiilana laguma caayo, cidna prank maaha, cidna weli soo baxday maaha. Haddii baraank Dhulbaanta ku tiraahdo anoo nin Warsangeliya oo ku maqlaya, dee Majeertena waa baraak, adna ha xanaaqin. Ninkaasaa lagu oranaya adna baraak baa tahay, Majeertena waa baraak. Runta
Kuma ogada inaa Faatimo inay dhiiggaaga ku shaqayso.
Haye Ceergaabo, haye, anna su'aal Ceergaabo su'aal baa ku qaba. Ceergaabo, anna su'aal baa ku qaba.
Gaabo, dooda ma ku soconi karnaa niyo? Anaa sugay wax badan.
Maya, ninka su-aasha uga jawaabaya, sug, ninkan su-aasha uga jawaabaya.
Anna Ceergaabo su'aal baa ku qabaa, su'aal baa ku qabaa, su'aal baa ku qabaa
Marka
Allah hadal badanaa kan.
sultan iga jawaab.
Labada reer ee midna Majeerteen la yahdo, midna Dhulbaanto la yahdo, Ismuuqooda aniga waxba igama gelin. Markaan qolkayga hadhiyo, hadday si caadi qof aan garanayo halkaa fadhiyo oo dhulbaato ku socdo, nin kale oo dhulbaanta saaran yahay, waa isku sii daaya. Haddii mid Warsangeli halkaa ka hadlo oo Warsangeli kala qabsadana, Warsangeli kala jooga u sii daaya. Hadduu Warsangeligu Dhulbahanta qabsano, Dhulbahanta fadhiyana, waa u sii daaya. Laakiin waxaa ka mamnuuca waxa dadka kala dilaya ee kala fogeynaya ee cayda aflagaadada foosha xun qolkayga waa ka mamnuucniyo ee miiga loo yaqaano ee hadhowna keento hooyada hoos, aabaha hoos. Laakiin qofku dood siyaasi oo siyaasi ah wuu la iman karaa.
Waaya Ceergaabo, hal su'aal baa Sultan
Waa lagu dhaliili karaa hadday maamul tahay weeye, hadday Majeerteen tahayna Majeerteen sidiisa loo dhaliili karaa. Runta kuu sheegay.
Ceergaabo
Horta may maqashaa? Horta may maqashaa?
Ninka maanta o dhan buu hadlayaa dhe.
Sii daa ninka la yidhahdo SYS.
Qofkii Khaatumo
Maya, Ceergaabo su'aal baa, Ceergaabo su'aal baa wataa su'aal.
Muud galniyo Libaaxo, muud galniyo, maanta o dhan baa hadlaysaaye.
Alla niyo reer Ceergaabo su'aalaha
Libaaxa udaa, bal udaa, udaa.
Niyo ninkan computer miyaa hadal fara badan niyo.
Maya, su'aal Ceergaabo Inaad
Warniyo dhegaysta, dadkan horta way caytameen. Dhibaatada waxa wado oo dhan ee wax kasta ka xuna horta waa heer Puntland. Puntland Ceergaabo weligeed may ka talin. Sababta haddeerta niman faranleyna may galaan, maxay u gelin waayeen, maxay u sugayaan? Puntland lama sugayo. Nimanka la sugaya waa nimanka Warsangeli ee buraha ku maqan haddeerto. Shirkii maxaa la dhahaa suldaankii oo Dhubaanto haysteen, shirkii wuu soo dhammaaday. Waxaana la sugayaa nimankaas intay buraha ka soo baxayaan. Buraha markay ka soo baxaan, Ceergaabo waa la qabanaya. Nimankan wax kastay ka xun yihiin Puntland la dhaho. Maakhir maalintii la dhisay qof kale oo reer SSC oo xun oo ka hadlaya ma jirto. Puntland unbaa ku xumaynaysa oo lahaa ma jiraan oo sidan yahay oo caytamaya maalin kasto, maalin kasta dadka caaya oo aflaaga maalin kasta la soo taagan oo cay la soo taagan. Warniyo toolka ka xushooda, maamulkeygana ka xushooda. Haddii laba xushoonayna nina nin cayma ka badiyo horta sida caadiga. Ceergaabana runtii aasaaskii Ceergaabo, ninka aasaasay Ceergaabo oo oday Dhubaantaa Naaley Axmed buu ahaa. Haddii runta la sheegay, Warsangeli uu u badan yahay meesha, laakiin aasaaskii waa oday Naaley Axmed buu ahaa oo Ceergaabo runtii Dhubaanta iskale aas-aaskeedii, inkastoo haddeerta Warsangeli u badan yahay oo majority ka yahay meesha. Anagayna noo taala, annagiyo Warsangeli noo taala. Majeerteen iyo Puntlandba inay ka hadlaan wax la dhaho Ceergaabo horta ma jirtaba. Isla yaabaniyo isku xishooda. Ceergaabo ma ka hadli kartaan. Haddaa ka hadli lahaydeen meel, waxaa ka hadli lahaydeen buurahan aad joogtaan, aad dadka baryaysaan, lacag u baahan tihiine, xoolo iyo wax kasta ninin keenayo niyo, taasaa ka hadli lahaydeen. Khaatuma 2 sano jirin buu ninkan ku leeyahay. Waa prank. Prank hadday tahay, ciidankayga lagu soo diraya maxaa u dhihi weyda? Ma rabno prank baa tiina, soo celiya. Maxaa u soo celin weydeen ciidankaas oo weliba buraha inay ka difaacayaan, ka xoreynayaan haddeerto Warsangeli iyo Dhubahanta inay ka xoreynaya oo meesha ka dagaaltamaya maalin kasta? Saasaana tolka ugu jawaabtaan iyo xushooda ina dhihi lahaa. Ceergaabana Warsangeli iyo Dhubahanta u taallaa. Hadday Warsangeli iyo Dhubahantana maamul samaysanayaan oo Ceergaabo oo SSC wada noqonayno ama aan isku wada darsanayno oo Maakhir iyo SSC la isku darayo, taasna anaga noo taala. Hadday Maakhir iyo reer SSC na calanka Maakhir laba taageena, reer SSC na laba taageena, taasna waa ogolan. Laakiin midaan ogolayn, wallaahi oo bilaahi talaa, inay Puntland weligeed ka calan ay leedahay laba taagaynin. Odayga sudaanka wuxuu yidhi harti baa lagu gelayaa meesha. Majeerteen harti hadday ka mid yihiin, hadday soo gelayaan way soo gelayaan, laakiin calan Puntland la dhaho wallahi inuu ka shaqaynan Ceergaabo oo ma ka talini karaan, weligoodna may ka talin. Waan soo dhiganiyo.
Okay, hal su'aal baan inaa ninka iga furan weydiinaya, hal su'aal.
Inaad waxba weydiina, muudka galisme balkan.
May Inaad Ceergaabo, inaad hal su'aal baan weydiinaya.
Inaad aadba laguma weydiinin, muudka galda waa
Inaad hal su'aal baan weydiinaya. Maya, hal fikir baan rabaa inuu iga qanciyo inaad gacali hal su'aal.
Ceergaabo dee
Waxaa weydiinaysaa waa wiil yare, kulli wuu idinka aqli badan War waa wiil yaroo dari kartay, maxaa
Hal su'aal baan weydiinayaa. Oniyo Ceergaabo naga ixtiraama, naga Ceergaabo.
Ina adeero Doodaha barta, meesha dood baa tala, hadalku ku imanaya.
Rag yaryaraysi ma lahaa la yidhi.
Maya, rag
Soo sultan, hadhow waynu ka jawaabayna, hadhow waa ku siinayna sultan.
Garaadka inaad Ceergaabo ixtiraama naga hadalka noo daa, wiilku waa aqbalay su'aasha inaan weydiinaya inaad adeer.
Maya, adaa ka fiican wallaahi, adaa ka yar, adaana ka fiican oo ka fariidsan.
Waa run, Ceergaabo ninkaa dheerada waa nin fariida oo active ah. Inaad argacalay waad mahadsan tahay. Xoogga iyo xiniyaha iyo xawadaba Ilaahay ha kuu laba jibaaro, cimriga Ilaahay cimriga kugu daro. Waa kuu ducaynaya, waa habeen Rabadaan ka wadu tahay oo jimca baxday oo sabti soo gelayso, Ilaahayna ha naga aqbalo. Waxaa kaloo ku weydiinaya arrinta SSC baa gurmatay baa tiri. Okay, adiga qofka Puntland jooga SSC waxay ugu dhawaaqday inuu yahay Hindi, waxay ugu dhawaaqday inay tahay horgal. See ii dhihi kartaa SSC baa joogta buuraha?
Oo nimanka buuraha jooga ee Dhubaanta maaha oo ciidanka xagga hore ka soo baxay, anaga intaasoo jiid nagu furan tahay nimankaas.
No,
Waa hiil walaal baa hiil walaal wey.
Buuraha ka dagaaltamaya miyaa?
Aniga hiil walaal ma Askariga buurtaa tegey waa askari Puntlander ah in any tribe ha ahaado.
Okay, see uu Puntland u yahay jiidda calanka SSC, buurta SSC uu ka soo baxay laaluushna lacagna Puntland ma ka qaatay, see uu SSC Puntland u yahay?
Ma ogoli, ma maqal, ma arag, ma arag, ma
Puntland waxaa lagu noqdaa niyo fiiri hadda fiiri niyo Puntland waxaa lagu noqdaa
Yaa oo waayeelka nin fiican baa kugu malan jira, maxaa kaa qaldan?
Maya, ma jirto, ma jirto. Annaga cid qabiil ama maamul kale
War niyo Puntland waxaa lagu noqdaa haddii lacag ka qaadatid oo ciidanka ciidanka ma ka tirsana nimankaas oo waa niman hartinimo inay ku yimi oo caawitaan hartinimo inay ku yimi.
Adna ma jirto dee, meelna maada iman weliga ayaa lahaa. Sheeko sheeko waa la baqayaa dee.
Niyo ma hadli karaa niyo? Su'aal baa lay weydiiyey, maxaa khaldan dee?
Nimankaas hartinimayna ku yimaadeen oo maamulka Puntland hadday yihiin laaluusha ciidankay ka tirsan yihiin oo meel baa laga soo qoraa nimankaas guriga.
Waraadhe, dadka cidmo ma yeedhane ku tageene.
Ceergaabada aniga sii
Nidaamkan furmoona wadaan oo garan mayne. Meesha maamulka Puntland waa maamul hartiyad weeye, maamul cirka ka soo duulay baa nimankaasna hartiyad.
Maaha maamul hartiyeed maaha.
Si yaa u yeertay?